الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan salaamo qof kasta halkan fadhiyo, ugu horeeya wasiirka, magaciisa iyo mansabkiisa. Run ahaantii waxaa halkan laga soo jeediyey barnaamij aada u fara badan, macno weyn ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa su-aal yar inaan dib ugu laabanno. Shirkan waxaa ka horreeyey laba shir. Waa inaan isweydiinno shirarkii hore oo dhacay maxaa laga faa'iiday, maxaa feedback oo ka soo baxay, maxaa caqabaadoo soo wajahay labadii hore. Waaye Soomaalidu waxay u dhalatay oral society, waa bulsho hadasha. In wax la qoro, siduu sheegay hadda sheekh iga horreeyey, in la qoro, in wixii la sheegay wax ka fulaan, walow kaana qaliilan, haba yaraadee. Maxaa yeelay barnaamij runtii aada u kala duwan oo macno weyn xambaarsan ayaa laga sheegay halkan, laakiin ma rabno inuu waxaan hadal naga noqdeen. Waxaan leeyahay, maa huwa dowru alculamaa almuxtamal? Maxaan rajaynaynaa? Tadalucaadkeena muxuu yahay? Waxaan rabnaa inaan isweydiino marka bulshada Soomaaliyeed maxay inaga sugayaan? Magaca aynu xambaarsannahay runtii waa magac aada u weyn. Waxaan isleeyahay culimmadu hadday ka run sheegaan waxa ay halkan ka sheegayeen, bulshada Soomaaliyeed runtii waxay noqonaysaa mid baraare iyo isdihaar gaarta, insha Allah, biidni illaah. Waxaa mafkhara iyo makrama idinku filan inaad tihiin culimmadii Soomaaliyeed. Run ahaantii wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Run ahaantii waxaa la rabaa culimmadu inay bulshada kusoo kordhiyaan aqoon cusub, teknolojiyad leh, ajiyaasha soo socotana dhaxal inay uga tagaan. Ma lagama yacni ma aha inay ka tegayaan dowrkii ah inay ahaayeen kuwo bulshada tawjiihiya dhanka diinta, wacyigeliya, laakiin waxaa la rabaa inay baxuud sameeyaan, ay waxbaaraan dabiicada qofka Soomaaliga. Inay culammadu barataa la rabaa, isweydiiso horta insaankan 30-ka sano ku jiray xuruubta muxuu ka samaysan yahay? Horta waa insaano, waa loo jeedaa jasadkiise, laakiin cunsurkan maxaa ka khaldan? Waa inaan baxthi ku samayno, raadinno waxa khaldan. Adduunka maanta wuxuu u gudbay in wax la qoro, in research la sameeyo, in khudbo la soo jeediyo, meel la istaago waa laga tegay. Waxaan rabnaa marka marku ay culimmadu raadiyaan insaanka Soomaaliga waxa uu ka samaysan yahay, in la isweydiiyo marka calaaqada culimada iyo insaankan ka dhexayn karta maxay tahay. Su-aaluhu ma dhammaanayaan, laakiin waxaa la rabaa inuu ku dadaalo culimada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, in la gaarayo nafteenna u sheegno in aynu gaarno wax muuqda oo miro dhala. Run ahaantii culimmadu waa kuwa bulshada ka badbaadinaya aafaadka iyo masaa'ibta, waa kuwa ducaynaya, waa kuwa roobdoonta raadinaya, waa kuwa markii la isdagaalo ummadaha kala dhex gelaya. Waxaan rabnaa marka dowrkaas inuu noqdo runtii dowr facaala, dib loogu laabto waxyaabihiisna soo maray, duruus aan ka qaadanno. Culimmadu inay bulshada hoos u eegto, hoggaanka iyo qaadada ummadda, hoggaankeeda, madaxdeeda, culimmadu inay Ilaahay uga baqaan, oysan u xaglin ninka muxuu aha hoggaanka qofka hayo, noocuu doona ha noqdo, ama central ha fadhiyo ama gobol ha jiree, mid kasta in mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray uu ka soo baxo. Inaad ogaatid bulshadu maxay ku noosha caafimaad ahaan, aqoon ahaan, degaan ahaan, kuwa ay taamta ah xaaladee ku sugan yihiin, waa la isweydiin doonaa xaqiiqatan. Waxaan isleeyahay inaynu ka faa'iidaysano dhalinteenna socialka ku baaba'day ee maaragtay TikTokta fadhida ee waxa weeye akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo mabaadi'dii Islaamka ka tagtay. Taasna waa mas-uuliyad ina sugaysa, la rabo inay uga daba tagno meeshay galeen, tawjiihaad iyo maaragtay aqoon aynu ku waajahno, ka faa'iidaysano quwatu shabaab wa xikmatu shuyuukh. Maxaa yeele labada haddaynu iswaafajinno horumar ayay gaaraysaa bulshadeenu.
Waxaan rabaa inaan dhaho culimmada Soomaaliyeedow, Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada. Ilaahay wuu idin weydiin doonaa maalin aan maanta ahayn bulshada Soomaaliyeed xaaladda ay ku sugan tahay. Ma aha inaan idin cambaaraynayo, laakiin dowrkeenna aan qaadanno. Sidoo kale waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta halkan fadhiya, ee guryahoodii ka yimi, ee halkaa u fadhiya inay faa'iidaystaan, runtii cabsi ha ka muujinina, waa garabkiina. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, gabdhuhu xildoon ma aha, laakiin waxay rabaan awoodda iyo daaqada ku jirta inay bulshadooda uga faa'iideeyaan. Ee ma aha inaan xil raadinayno. Wuuna mahadsan yahin wasiirku garab istaagga uu mar kasta noo muujinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Qur-aanka waxaa ku jira 6236 aayadood. Waxay ka hadlayaan cibaadaad, caqaa'id, takaaliif, usuul, axkaam, mucaamalaad. Wax kasta Qur-aanku kama tegin. Intaasoo dhan marka hadday noqon lahayd cadaaladdii, hadday noqon lahayd takaaful ijtimaaci, dhammaan Qur-aanka way ku cadda. Insaanka Soomaaligaa sidee baynu ugu tarbiyeyn karnaa Qur-aanka Kariimka, manhajna uga dhigi karnaa? Bulshada Soomaaliyeed ummatul Qur'aan baa la dhahaa. Qur-aanka waynu naqaan, laakiin tilaawatan baynu akhrinaa, laakiin macnan ma garanayaan. Waxaan isleeyahay halkaas weeye meesha inooga timi dhibta ina haysata. Qur-aanka waxaan codsanayaa oo aan dareemay inaan laga hadlin Qur-aanka inaynu ku ababinno ilmaheenna, kuwa waaweynna hadda ay bartaan, dadka Qur-aanka loo fasiro. Xaqiiqatan tafsiirka Qur-aanka markaa barato waxaad isleedahay diinba maadan haysan, macaanida iyo tawjiihaadka iyo nasaa'ixda ku jirta. Waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabaynaya, culamada kula dardaarmaya, bulshada Qur-aanka ha la baro, macnaheeda ha la baro, manhaj xayaat ha looga dhigo, waxa uu xambaarsan yahayna ha lagu jiheeyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo la kaashanayna inaynu horumar weyn gaari doono. Qur-aanku bulshada waxa weeye waa u siman tahay, rag iyo dumar. Waxaa la rabaa marka, maadaama ummatu Qur'aan nahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo fududeeyey tilaawadiisii, xifdigiisii, aynu ku tarbiyeyno bulshadeenna insha Allah biidni Illaah. Waxaan idin leeyahay mas-uuliyadda idin sugaysa culumooy u istaaga, Ilaahay subxaana wa tacaalana uga cabsada. Dhulkaa ka imaateen iyo kuwa hadda joogta, dadka madaxda ah iyo kuwa hogaamiya dhaqameedka runta u sheega. Kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir waa kelmadda ugu fiican. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabqaabiya shirkan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Si gaara wasiirkaan ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.